Waxaa si weyn looga xusay magaalada London maalinta 18-ka May oo ku beegan 30 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii calanka Somaliland dhidibada loo taagay. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasibadan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan UK ee loo soo gaabiyo SSUK, jaaliyadda galbeedka magaalada London iyo Nuuro Ciise Omar. Qaar ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay 30 sano oo in kaloo ka badan Ilaahay sidaa iyo si ka qurux badan Ilaahay ha inaga yeelo. Waxaana Ilaahay ka baryaa intii dhimatay Allah u naxariisto, intayna dambana Allah caafimaad ha ugu waaro. Marka aad iyo aad baan hambalyo leeyahay, happy 18 May dhammaantiin dibad iyo
Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta daafaa caalamka joogto, waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. Sanadkiisa Ilaahay khayr ha inoogu gaarsiiyo. Intii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta maxaan ku rahaa bugtana Ilaahay caafimaad ha siiyo, xanuunka wareegaya Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Dhammaan sanad guuro wacan oo wanaagsan baan leenahay meel kasta daafaa caalamka aad joogtaanba. Haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan westiga SSUK, waxaan leenahay meel kasta joogtaanba hambalyo, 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 hambalyo.
Halkan bulshada Somaliland waxaanu leenahay meel kasta oo joogtaanba happy 18 May aad kaga nooshihiin daafadaha caalamka.
Waxaynu u dabaaldegaynaa 18 May 30 sano, maasha Allah, aynu ku gaadhnay bash bash, nabad iyo barwaaqo.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa barwaaqada ku jirna Ilaahay inuu inoo siyaadiyo, Ilaahay inuu inoo siyaadiyo, cadowgeenna Ilaahay inuu jebiyo.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay meel fiican baad maanta maraysaan, hayaankii nabadaad haysaan, guul iyo gobonimo halkaa kasii wada. Aad iyo aad baa shucuurteedu maanta ay happy u tahay annagoo halkan la celebrate garaynaya nationkaygii, guul iyo gobonimo.
Waxaanu maanta u dabaaldegaynaa waa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsannahay runtii.
Baan wada salaamayaa, happy 18 May baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hayna gaarsiiyo. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Barakaad dhammaantiin waan idin salaamayaa, happy 18 May baan leeyahay. Dhammaan waxaan salaamayaa xubnaha dowladda, madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka iyo qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda oo dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Allahu akbar, Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii meel kastay joogaan.
Oo leeyahay shacabka Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Markaa shacbiga reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada qaranka Somaliland, waxaan leenahay hambalyo.
Maanta waxaan dabaaldegaynaa 18 May, maalintii qaranka. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdifataax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.